Waxaan marka koowaad u mahadnaqaya Alla subxaana wa tacaala maanta noo suurageliyey inaan mar kale ka mid noqdo baarlamaankii 11aad. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa in alaali intii nagu garab istaagtay inaan maanta halkaan aan ka mid noqonno oo aan nimaadno baarlamaanka 11aad ka mid noqonno, oo ay ugu horreeyaan beeshii kalsoonidaas siisay, madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka labada guddi ee doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo maanta oo ay si wacan inoogu shaqeeyeen howlwadanada baarlamaanka. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan. Runtii waxaan soo doonanay halkaan u fadhina waa mas-uuliyad aad u weyn, marxaladu dalka marayana waxa weeyaan waan aragnaa. Waxaan codsanaynaa qof kastoo dalkan u danqanaysa una naxaysa ahay inay garab istaagtaa siday doorashada u degdegi lahayd oo dalkan hay-adihiisa dawliga mar kale ay sharciyad ay ku shaqeeyaan u heli lahaayeen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan ku faraxsanahay runtii inaan maanta ii dhammaystirantay sharciyaddii baarlamaanka 11aad aan ugu mid noqon lahaa. Mahadsanediin.